Lafdiga uu Cabdirazaaq ku wariyey jumladii aynu ka hadlaynay ahayd yajiduuna riqatan cinda muxkamihi wayahlikuuna cinda mutashaabihi. Faqaala Ibnu Cabaas buu yihi: maa faraqa bayna haulaa yujiiduuna cinda muxkamihi wayahlikuuna cinda mutashaabihi. Yujiiduun macnaa wax fiican bay samaynayaan, halka yajiduuna riqatan lafdiga matnigu uu yahay. Lafdiga Cabdirazaaq waa ka yujiiduuna cinda muxkamihi wayahlikuuna cinda mutashaabihi. Ayib, waxaa kaloo wariyey Abaraani, isna wuxuu ku wariyey lafdigaa yuuminuuna bimuxkamihi wayahlikuuna cinda mutashaabihihi. Ibn Abi Caasim fi kitaabi alsuna qaala Ibnu Cabaas: ma baalu haulaa yajiduuna cinda muxkamihi wayahlikuuna cinda mutashaabihi. Sheikh Lalbani kitaabka Dilaal ljana uu ku takhriijiyey asuna libn Abi Caasim, wuxuu uhi tacliiqa calaa hada: kada fi lmakhtuutati, makhtuudada kitaabu suna libn Abi Caasim saasaa ku qoran, walacalahu yaxiiduun, halkaa yajiduuna yaxiiduuna inay tahay baa laga yaaba buuri, ee yajtahiduuna macnaheedu yahay way dadaalayaan, wayahtamuuna lifahmi almacnaa almuraad min alqur'an cinda muxkami wayahlikuuna cinda mutashaabih. Ayib, Ibnu Rajab Fatxulbaariga juska toddobaad saxda 232 wuxu uhi: waqad saxa can Ibni Cabaas anahu ankara calaa man istankara shayئa min hadihi الnusuus wazacma ana allaha munazahun cama tadulu calayh. Farawaa Cabdurazaaq fi kitaabihi can Macmara can ibni Taawusi can abihi qaala: samictu rajula yuxadiثu bna Cabaasi bxadiithi Abi Hurayra taxaajat aljanat wannaar wafiihi falaa tamtali xataa yadaca rijlahu aw qaala qadamahu fiiha. Qaala faqaama rajulu faintafada, faqala Ibnu Cabaas: ma faraqu haulaa yajiduuna riqata cinda muxkamihi wayahlikuuna cinda mutashaabih. Marka waa dhici kartaa nusakha qaarkood oo tafsiir Cabdirasaaqa sidaa uu aharka usoo naqilay Ibnu Rajab Fatx Ilbaari iyo musanifkuba inuu ugu yaal yajiduuna riqatan cinda muxkamihi wayahlikuuna cinda mutashaabih. Isxaaq ibn Rahaweyana wuu wariyey fi musnadihi, laakiin lafdigani kuma qoray yajiduuna riqatan cinda muxkamihi. Walgariib shuraaxu kitaab tawxiid cid baraarujisay lafdigaas masaadirta asalka ee laga soo naqilay aharkan inaanu ku oolin maan arag, fallahu aclam. Qaala raximah llah: baabu qowli llahi tacala buu baab ilah uri yacrifuuna way garanayaan nicmat Allah, ilahay nicmadiisa, inuu nicmada Ilaahay siiyey bay garanayaan. Uma yunkiruunahaa, dabeetana nicmadii bay isdiidsiinayaan ama way inkirayaan. Wa akharuhum badankooduna alkaafiruuna weeye. Waayahay, baabkan maqsuudka laga leeyahy waa bayaan ana idaafata annicami ilaa gayr illah yunaafi asla atawxiidi aw kamaalahu. Bayaanu ana idaafata anicami ilaa gayr illah, waa in la caddeeyo in tiirinta nicmooyinka loo tiiriyo cid aan Ilaahay ahayn, la dhaa ciddaasaa bixisay, yunaafi asla tawxiid, asalka tawxiidka uu meesha ka saarayo, macnaa qofku uu gaaloobayo, aw kamaalahu, ama asalkii tawxiidka meesha kama saaraye, kamaalkii iyo dhamaystirankii tawxiidka ee waajibkaabuu meesha ka saaraya. Waxaana calaa xasabi ictiqaadi almudiif wa tasawurihi, inuu asalka tawxiidka meesha ka saaro iyo inuu kamaalka ka saaraa waxay ku xidhan tahay qofka nicmada Ilaahay cid aan ahayn u tiiriyey ictiqaadkiisa, wuxuu aaminsan yahay iyo suuraysigiisa. Wuxuu uhi Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi: almuraadu bihadihi tarjama alta'adubu maca Jinaabi arububiya. Baabkan ujeedada laga leeyahay waa in laga edebsado Ilahay rabbinimadiisa, iyadoo la dhowrayo can alalfaadi ashirkiyati alkhafiya, ereyada shirkiga ah ee dadka badankoodu aanay dhaadeen, ka nisbati nicami ilaa gayr illah, sida in nicmooyinka ilahay cid aan ahayn loo tiiriyo, faina dalika baabun min abwaabi ashirki alkhafiy, shirkiga dadka ka qarsoon mid ka mida weeyaan kaas. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen hada albaabu waa farcun can ilbaab aladi qablah, baabkii horu farckii. Baabka hore muxuu ka hadlayay? Jaxdu asmaa illahi wa sifaatih, ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa in la diido. Wuxuu caddaynayey ana juxuuda asmaa illahi wa sifaatihi kufr. Baabkana wuxuu ka hadlayaa jaxda sifati min sifaat illah, sifo sifaatka ilaahay ka mida diidmadeeda, wahiya sifat lincaam. Marka baabkii hore farac kayo bimacnaa mas'alo masaaishii baabkii hore uu ka hadlayay kamida ayuu si gooniya baabkan uga hadlayaa buu leeyahy. Masaladaas oo ah juxuudu sifat alincaam. Wuxuu caddaynayaa ana juxuuda sifat alincaami munaafi liasli tawxiidi aw kamaali. Marka labada baab cala hada alqowl maxaa ka dhexeeya? Cumuum iyo khusuus mutlaqa. Baabka horaa caamsan, baabkana waa fardu min afraadi albaab alawal. Marka waxaa la isweydiin karaa, mar haddii baabkani uu ka hadlayo uun juxuuda sifat alincaam, sifat lincaamna sifaatka ilaahay ee baabka hore uu ka hadlayo un ay ka mid tahay, muxuu musanifku kaga soo celceliyuu gooni ugu sheegay? Waxa li inamaa afrada almusanifu jaxda sifat alincaam bidikri likahrati man yafcalu dalika min albashar. Sifat lincaam basharka diida ee nicmada ilaahay cid aan ahayn u nisbeeyaa tiro badan, iyagoo magacyadii ilahay iyo sifaatkii ilaahay sugaya ay haddana nicamka u nisbeynayaan ilahay cid aan ahayn. Sababtu baabka goonida ugu sameeyey waa taas, waa likahrati almukhaalifiina fi hadihi sifa. Culimada yidhi baabkani baabkii hore masaaishu ka hadlaya mid ka mida oo ah juxuud sifat alincaam unbuu ka hadlaya, waxaa ka mida saaxibu Fatxi Alxamiid Almajiid. Waxaan filaya inay aqdamu kitaab oo lagu sharaxay kitaab tawxiid, juska afraad, safxada 1680. Walama dakara almusanifu raximah llah baab alasmaai wasifaat wa culima ana min sifaatihi lmuncim, markuu sheegay baab alasmaa wasifaat iyo diidmadoodu halista ay leedahay, lana og yahay sifaatka ilahay inay ka mid tahay sifat lincaam, huwa aladi ancama calaa cibaadihi jala wacala ظaahira wabaطina, nabaha bihadihi tarjama biana kufra nicmat illahi bacda macrifatiha, biana man kafara nicmat allahi bacda macrifatiha faqad taطarafa bidalika liinkaari sifati min sifaatihi wajaxadaha, facaqabu bihada albab. Wakada ma bacdahu min alabwaab faina fiiha ishaaraة ila nafyi alilxaadi can asmaa'ihi wa sifaatihi jala wacala. Axwaalu idaafati nicami ilaa gayr illah. Baabku wuxuu ka hadlayaa baynu nidhi in la caddeeyo in nicamka ilaahay uu bixiyo cid kale loo tiiriyaa inay asalka tawxiidka ama kamaalkiisa meesha ka saarayso. Marka nicamka ilaahay cid aan ahayn in loo tiiriyaa axwaal bay leedahay, xaalad qura ma leh. Inay axwaal leedahayna waxaa ka dhashay inay axkaam kala duwanna leedahay, axkaam mutacadida. Oo lama odhan karo kulu man adaafa nicama ilaa gayr illah irtakaba muxaraman ama facala shirkan akbara ama facala shirkan asgara, bal axwaal bay leedahay. Asalku waxa weeye ana nicama kulaha min Allah, nicamka o dhan inuu ilaahay bixiyey, annaha laa tudaafu ila ilayh, ilahay mooyaane cid kalena aan loo tiirin. Sida ilahay uhi wamaa bikum min nicmati famin Allah uma ida masakum aduru failayhi taj'aruun. Culimaduna waxay idlaaqeen ana nisbata nicam ilaa gayr illahi muxaramat mutlaqan. Culimada qaarkood baa saa ilaaqay in nicamka ilahay cid aan ahayn loo tiiriya ay xaaraanta iyadoon la kala qaadqaadin, sida Ibnu Rajab oo kale, kadalika Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Sida saxiixiina waxa weeye ee nusuustu ay tusisay ana idaafata nicam ilaa gayr illahi anwaacu mukhtalifat laxkaam, In nicmadii Ilahay cid aan ahayn loo tiiriyaa inay tahay anwaac kala xukum duwan. Annowc alawal an yudiifa nicmata ilaa gayr illah muctaqida ana gayrahu huwa khaaliquha walmutafadilu biha, inuu nicmadii u tiiriyo Ilahay cid aan ahayn, iyadoo nisbada ay la socoto inuu ictiqaadsan yahay ciddaa u tiiriyeen Ilahay ahayn inay nicmada abuurtay oo nicmada cidda ku deeqdee bixisay asal ahaan ay tahay. Taa xukunkeedu waa maxay? Hada shirkun akbar. Waayo khasaaistii Ilaahay oo ah khalqigii iyo atafadulu binicam ayuu Ilaahay cid aan ahayn u tiiriyey. Waman ahbata shaya min khasaa'is illahi ligayrihi fahuwa mushrikun shirkan akbara. Oo dee jacala man adaafa nicama ilayhi maca hada alictiqaad shariika maca Allahi fi rububiya, ile khalqigu min sifaati rububiyat illahi buu ka mid yahay. Taasi waa taas. Culimo badan baana saa tasriixisay, aqwaashooda waxba akhri maayo, masale iska waadixa. Nooca labaad waa an yudiifa nicmata ila almakhluuq cala anahu sababu fiiha, waa inuu nicmada u tiiriyo makhluuq, iyadoo wuxuu ugu tiirinayaana ay tahay inuu makhluuqaasi nicmada sabab u yahay, maca alictiqaad anaha min Allahi khalqa wa iijaadan. Isla markaa wuxuu aaminsan yahay nicmada cidda abuurtay ee jirsiisay ee asal ahaan ku tafadushee bixisay inuu Ilaahay yahay, laakiin makhluuqan Ilaahay uu soo mariyo, makhluuqan uu sabab u yahay, lakin yudiifuha bilisaanihi ilaa sababiha alxaqiiqi, sababteedii dhabta ahayd ee bisharci ku sugnaatay ama bitajriba ayuu u nisbaynaya, maca iطminaani alqalbi biana Allaha huwa alkhaaliq almutasarif fi lkown. Maca hada qalbigiisu sababtan kuma tacalluqayo oo muncimkii dhabta ahaana ilaabi maayo, laa yatacalaq biman kana sababan linicma min almakhluuqaat walaa yansa almuncim alxaqiiqi wa shukrahu. Wuxuu aaminsan yahay makhluuqan inuu sabab u yahay, halkaa dhaafin maayo, tacalluquu ku tacalluqayo iyo khafladuu ka gelayo can illaahi wa can shukrihi midna ma jirto, waana makhluuqanna waana sabab lihadihi nicma. Xaaladda xukunkeedu muxuu noqonayaa? Maa xukmu hadihi alxaala? Ya waa jaa-is taas. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yihi an yudiifahu ilaa sababin saxiixin haabitin sharcan aw xisan, fahada jaa-isu bisharti an laa yactaqida ana sababa muahiru binafsi, waa inaanu aaminin inay sababtu tahay ta nicmada keentayba, wa an laa yatanaasa almuncima bidalika, allihii muncimka ahaa ee xaqiiqiga ahaana inaanu ilaabin baa shardiga, ka nisbati almaطri ila alanwaa, hada shirkun asqar, dee sababu iyagu maba ahaba, sabab xaqiiqiya maba ahaba. Waida adaafaha ila sababiha alxaqiiqi walam yansibha ila Allah ka qowlihi bimahaarati tabiib shufiitu, waqad ikhtalafa fihi alculamaa faminhum man ra'a jawaasa dalika bisharti an laa yactaqid ana sababa faacilu binafsi ila akhirih. Maxaa u daliila qofku hadduu nicmada sababteedii xaqiiqiga ahayd u tiiriyo isagoo aaminsan inuu Ilaahay abuuray oo Ilaahay uu bixiyey, Ilaahayna aanu ilaabin, makhluuqana aanu ku tacalluqin, idaafadaasi inay jaa'is tahay? Waxaa u daliila axaadiid minha ma rawahu lbukhaariyu min xadiidi Cabaas bni Cabdilmuddalib qaala ya rasuula Allah hal nafacta Abaa Aalibin bishay? Cabaas wuxuu ku uhi nebiga, rasuulka Ilaah, Abu Taalib wax ma u tartay markuu Abu Taalib dhintay? Fainahu kaana yaxuutuka wayaqdabu laka, waa ku difaaci jiray oo haddii lagu dhibana arrintaa waa ka cadhoon jiray. Qaala nacam, huwa fii daxdaaxin min naar, wax waa u taray buuhi nebigu alayhi salatu salam, macnaa sabab baan u noqday wey. Wuxuu ku jiraa meel gaaban oo naarta ka mid a, qusulkeeda hore lama gelin. Lowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar, haddii anigu aanan u shafeeco qaadi lahaynna darajada naarta ugu hooseysu ku jiri lahay. Marka nicmada Abu Taalib uu helo ah takfiif alcadaabi canh, rasuulku yuu u idaafeeyey fi hada alxadiid ila nafsi, muxuu uhi lowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar. Qad adaafa الnabiyu annicmata linafsi cala anahu sababu fiiha, Maaha inuu isagu nicmada bixiyey, inuu sabab u yahay buu naftiisa ugu idaafeeyey, maca cadami gaflatihi can ilmuncimi alxaqiiqi, nicmo bixiyihii dhabta ahaana isagoon ilaabin ayuu waxa weeyaan isu idaafeeyey. Daliil labaad waa maa rawahu Muslim can Caaisha zawji nabiyi sala allah alay slam anaha qaalat kana nabiyu idaa casafat iriix, rasuulku wuxuu odhan jiray marka dabayshu soo dhacdo, allahuma inii asaluka khayraha. Adaafa alkhayra ilaa weyn? Ila ariix. Allahuma inii asaluka khayraha, khayrkeedu waa maxay? Nafcigeedu inay roob daruur soo kaxayso, roob ay sabab u noqoto, inay midho bislayso, inay cudurro qaado, wahaakada, inay qaboojiso dadka. Allahuma ini asaluka khayraha wa khayra ma fiiha wa khayra ma ursilat bih, waacuudu bika min shariha wa shari ma fiiha wa shari ma ursilat bih. Huna nasaba alaxdaatha khayraha wa sharaha ila ariix. Waxyaabihii dhacay rasuulku yuu nisbeeyey khayr iyo sharba dabaysha. Limaada? Ma likowniha khaaliqa ba? Maya, likowniha sababan daahiran fiiha, sabab muuqata waa inay arrimaha u tahay, laa likowniha muahiratan faacila. Waxaa ka mida adilada tusinaysa xaaladda nisbadaasi inay bannaan tahay ma rawahu Ibnu Maaja can Cabdillahi bni Camrin can inabiyi sala allah alay wasalam qaal: ida afaada axadukum imra'ata aw khaadiman aw daabatan falyakhud binaasiyatiha. Macnaa midkiin markuu gabadh la guri galo loo soo geliyo halkaa fooda ha qabto, walyaqul allahuma inii asaluka min khayriha, ilahu gabadhan khayrkeedaan ku weydiisanaya, khayri ma jubilat caleyh, iyo khayrka waxa lagu abuuray, wacuudu bika min shari wa shari ma jubilat caleyh. Fiihi nisbat lkhayr washar ila almar'a walkhaadim, waayo sabab daahira bay u yihiin, laakiin khaaliq uma aha nicmada. Wa min dalika waxaa ka mida qowlu Cumar lixafsa fima rawahu Muslim. Cumar ibn Khadaab inantiisi Xafsa wuxuu ku yihi, se Muslim wariyey, walowlaa ana laطallaqaki rasuulu llah. Maxaa rasuulku anuu igu kaa daynayaaye, haddii aanan anigu aabbaha Cumar ahaan lahayn mar horu rasuulka Ilahay ku furi lahaa. Inantiisi u canaananaya wey. Waanuu furayba rasuulku calayh salatu salaam Xafsa, laakiin Xafsa kaanat data manzilatin caaliyati cinda Allahi subxana wa tacala, ilahay agtiisay darajo sare ku lahay. Markuu rasuulku furay, Ilaahay wuxuu soo diray malaku Jibriil oo Ilaahay subxana wa tacaala ka socda, fariinta uu sidaana ay tahay raajic Xafsa fa inaha sawaamatun qawaama. Xafsa soo celi oo furniinkaad furtay ka noqo, waa gabadh soom badan oo salaatuleyl badan. Markaa shuuf xataa qofka cibaadadu siay u anfacayso fii umuuri dunyaahu. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum. Camalaka diini wadunya ilahay baa kuu islaaxinaya hadaad Ilahay ka baqato. Marka alaaqii iyo furniinkii dee meeshay ka tagtayna waa gurigii nebiga alayh salatu salam, waa Nebi Maxamed, meel laga taga maaha, waa meelka tegisteedu qofka culays badan ay ku hayso. Soomkeedii iyo salaadeedii faraha badnayd baa anfacday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ergo u noqday oo malaku Jibriil intuu soo diray yihi Nebi Maxamed fariintaa gaadhsii, waxaad ku tidhaa Xafse soo celi, ka noqo furniinka aad furtay, fainaha sawaamat qawaama. Hadihi faa'idat alcibaada, waa faaidadii cibaadada taas iyo atacaluq billahi subxana wa tacala, qofku inuu noqdo qof Ilaahay xidhiidh fiican la leh. Noocan waxaa ka mida bannaan idaafatu nicami ila almakhluuq cala anahu makaanu laha aw zamaan. Waxaa bannaan in nicmadii loo idaafeeyo makhluuq iyadoo sababta loogu idaafeynaya ay tahay inuu makhluuqani makaan u yahay oo meeshii nicmadu dhacaysa inuu yahay, ama zamaan inuu yaho waktigii nicmadu ay dhacaysay la helayay inuu yahay. Sida Muslim wariyey can Cabdillaahi wa Ibni Mascuud qaala kana rasuulu llahi ida amsa qaala amsayna waamsa almulku lilah walxamdu lilah laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah allahuma inii asaluka min khayri hadihi leyla. Khayrkii habeenkaa loo nisbeeyey. Limaada? Ma habeenkaa sabab u ah? Maya, cala anahu zamaanu lihadihi nicma, waa in waktigii nicmadu ay dhacaysa inuu yahay. Wa khayri ma fiiha wacuudu bika min shari wa shari ma fiiha allahuma ini acuudu bika min alkasal, waa wahsigii, walharam gabowgii, wa suuءi lkibar Wa fitnat addunya wa cadaabi alqabr. Wa minhu qowl nnaas akhrajat ilardu khayraatiha, oo khayraadkii geedihii iyo biyihii iyo macaadintii dhulkaa loo nisbeyey, waayo makaan buu u yahay dhulku, sooma calaa anahu makaanu laha. Wa anzala asaxaabu maa'ahu, daruurtii biyaheedii bay soo deysay, soo dejisay. Wa anbata almataru lcushba, ilahay baa soo saaray, laakiin marka loo nisbaynayo geedihii soo baxay roobka waa inuu waxa weeyaan dee sabab u yahay. Nooca saddexaad waa an yudiifa ila almakhluuq cala anahu sababun fiiha. Nicmadii uu makhluuqa u nisbaynaya ma aaminsana inuu makhluuqu abuuray oo uu bixiyey, lakiin cala anahu sababun fiiha, inuu sabab u yahay buu ugu nisbaynaya maca tacaluqi qalbihi bihi. Laakiin maxaa la socda? Qalbigiisaa makhluuqan ku tacalluqay, makhluuqan nicmada sababta u ah ee uu u tiirinayo. Wa dacfi tacaluqihi billahi wa gaflatihi canh, tacaluqay ahayd qalbigiisu inuu ku tacalluqo oo xagga nicmo bixinta ilaahay uu dareensanaado ayaa daciifay oo ilow baa jira. Hada shirkun asqar, wa hada ma calayhi akharu nnaas, laa siyama fi hada zamaan. Waa xaaladda dadka badankoodu ay ku sugan yihiin. Qofka maalin wax yar u tara, shaqo geeya ama caawiyo, lacag yar siiya, ama dhibaato haysatay waxa weeyaan suulinteeda sabab ugu noqda, aad bay u xusuusan yihiin. Watatacallaqu bihi quluubuhum, way hadal haynayaan, quluubtooda ku tacalluqaysa, makaano iyo cadamuu quluubtooda waxa weyaan ku yeelanaya. Dhakhtarka isagoo xanuunsanaya loo geeyo ee dawo u qora ee ilaahay uu ku shaafiyo bisababihi, ma ilaabayaano, tatacallaqu bihi quluubuhum. Allihii muncimka xaqiiqigaana yakfaluuna canhu wayansawna shukrahu, gafladiiyo mooganaan bay ka gelayaan, shukrigiisa iyo mahadnaqiisana way ilaabayaan. Taasi waa shirki asqara weyn. Horeynu usoo maray qaacide ah marka la joogo baabu annicam, tacaluqu lqalbi bigayr illah inuu shirki asqara yahay. Xataa qofku yaanu aaminsanaanin in makhluuqani nicmadan uu abuuray oo isagu ka ku deeqa ee dhabta uu yahay yaanu aaminsanaanin, laakiin tacaluqaa la diidaya inuu sabab yahay aaminsanow, shukru lisaan ula kaalay, u xusuusnow, laakiin inuu qalbigaaga ku tacalluqo oo nooc dareen uu ku galo haddaanu isagu jiri lahay inaanad hesheenba, taasaa la diidan yahay. Noocan waxaa tusinaya inuu shirki asqara yahay xadiidkii Zayd bn Khaalid Aljuhani Bukhaari wariyey, baabu maa jaa fi listisqa buu inagu soo maray. Ilahay wuxuu yihi asbaxa min cibaadii muminu bi wakafirun, faama man qaala mutirna bifadli illahi waraxmatihi fadalika muminu bi wakafirun bilkowkab, waama man qaala binawi kada wakada fadalika kafirun bi wamuminu bilkowkab. Shirkiga xadiidka lagu sheegana waa shirkulasqar, markaynu sharaxaynay sida aynu tilmaanay, oo qofkani ma laha roobka waxaa abuuray xidigaha, laakiin sabab bay u yihiin buu leeyahy. Ma inuu sabab ka dhigay iyagoon sabab ahayn unbaa shirki noqotay? Masalada hore aynu ka hadalay. La, alkhaطأu fi lasbaab shirki akbar iyo asqar toona maaha. Qofku waxaan sabab ahayn sabab wuu u malayn karaa, waanu u qaadan karaa, laakiin waxay arrintani kufri asqara ku noqotay waxa weeye tacaluqa ay quluubtoodu ku tacalluqday. Ayib, nooca afraad an yudiifa nicmata ila lmakhluuq cala anaha milkun lahu, waa inuu nicmadii u tiiriyo makhluuqa, ujeedaduna ay tahay uun mujarad likhbaar bianaha milkun lahu, inuu nicmadan makhluuqani leeyahay oo uu mulkiyey. Isa inaad tidhaahdo hadihi daaru fulan, hadihi xadiiqatu fulan, hadihi sayaaratu fulan, hada kitaabu fulan, hada jawaalu fulan. Marka nicmadii hebelkaas baad u tiirisay, laakiin waa min baab alikhbaar, isagaa abuuray maaha, isagaa sababu ah maaha, tacaluq ma jiro, waa mujarad ikhbaar, in waxaan wixiisii yahay ayuun baad sheegaysa. Waayo, wayakunu kalaamu khabara can ilmilkiyati, fahadihi lidaafatu jaa'iza, way banaantay taasi. Sheekh ibn Cuthaymiin wuxu uhi wahada alqowlu min qaa'ili fiihi tafsiil in araada bihi alkhabara, uu ku waramaya un waxaa inuu hebel leeyahy, wakana alkhabru sidqa mutaabiqa lilwaaqic fahada laa ba'sa bih, khabarkiisuna uu yahay run waaqica waafaqsan, kaasi dhib ma leh. Waayo daliilka koowaad adilada musanifku baabkan uu ku sheegay waa qowl llahi tacaala, ilaahay uu yihi yacrifuuna way garanayaan nicmat allah, nicmada inuu ilaahay bixiyey, ilaahay inuu arsaaqda siiyo, Mushrikiintu waa qirsan yihiin inuu Ilaahay caafimaadka siiyo, waa qirsan yihiin inuu Ilaahay masaa'ibta ka badbaadiye yahay, waa qirsan yihiin. Uma yunkiruunaha, dabeetana nicmadii bay inkirayaan. Inkaaruhum lahana waa idaafatuhaa ilaa gayrihi, Ilahay cid aan ahayn bay u tiirinayaan. Oo ma xagga khalqiga iyo iijaadkay uga tiirinayaan oo waxay odhanayaan ciddaasaa abuurtay? La, inay makhluuqaad wax abuuraan mushrikiintu may aaminsanayn, laakiin waxay uga tiirinayaan xagga inay yidhahdaan hadihi bishafaacati aalihatina, aalihadii ay shirkiga u sameynayeen baa noo shafeeco qaaday oo shafaacadoodan Ilaahay kaga helay. Inkaarka la sheegaya waa kaas iyo idaafadu. Akharuhum alkaafiruun. Aayadda macnaheed waxa weeye mushrikiintan Ilaahay nicamkiisa cid kale u tiirinaya way garanayaan. Nicmada la sheegayaana waa tee, taxdiidkeeda culimadu waa isku khilaafeen, waan sheegi doona. Marka yaclamuuna ana nicmata min cindi illah, haddii la weydiiyo man axyaakum, yaa idin nooleeyey? Allah. Man razaqakum? Allah. Man aladii yashfiikum idaa maridtum? Allah. Saasay ku jawaabayeen. Nicmat allahina waa mufrad mudaafa, nicamkii oo dhan baa loo jeedaa, mid qura looma jeedo. Waa ka qowl lahi tacala wain tacuduu nicmat Allahi nicam Allahi laa tuxsuuha. Uma yunkiruunaha ay biidaafatiha ilaa gayr illaah, oo halkay ilaahun uga tiirin lahaayeen bay cid kale u tiirinayaan. Nicmadii ma odhanayaan maanaan helin oo roob Ilaahay namuu siin odhan maayaan, Ilahay walad nama siin, caafimaad nama siin. Inkaarku sidaa maaha, walaa yunkiruuna wujuuda nicma, laakiin inkaarka maxaa looga jeeda? Idaafatuha ilaa gayrihi. Waxay odhanayaan mutirna binawi kada, tusaale ahaan. Akharuhum alkaafiruun, akharu alcaarifiina biana nicmata min allah yakfuruuna, kuwan garanaya nicmadu inay xagga Ilaahay ka ahaatay badankoodu waa nicmadii bay isdiidsiinayaan, cid kale ayay u tiirinayaan. Marka akharuhum jamiicuhum baa looga jeedaa, sida uhi Xasan Albasri wa jamiicuhum kufaar, wadakara alakthara buu uhi Ibnu Jawzi walmuraadu bihi aljamiic, dhammaantood waa kufaar wey. Nicmada aayaddan lagu sheegay maxaa looga jeedaa? Waa nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa la yidhi nicmadani yacrifuuna nicmat Allah, in rasuulka Ilahay usoo diray nicmo u yahay. Waxaa kaloo la yidhi waa anicam alatii dakaraha Allahu fi suurati naxl, suuratu naxl suuratu nicam baa la idhaha, nicamkaasaa looga jeedaa. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay maya ee waa caam weeyi, oo nicamka Ilaahay oo dhan kuwaa suuratu naxl lagu sheegay iyo kuwa kaleba way soo gelayaan. Lihada Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan wuxuu yihi, isagoo kalaam Sheikh lislaam Ibnu Taymiya uu leeyahy tacliiqinaya, wa kalaamu Sheikh lislaam yadul cala ana xukma hadi alaaya caamun fi man nasaba annicama ila gayr illah aladi ancama biha waasnada asbaabaha ila gayrihi, kama huwa madkuuru fi kalaam almufasiriin almadkuuru bacduhu huna. Waxaa kaloo yihi ikhtaara Ibnu Jariir alqowl alawal, oo ah nicamka in looga jeedo waxa weeyaan soo diristii nebiga caleyh isalaatu wasalaam, waayo aayaadka ka horeeyaana nebigay ka hadlayaan, kuwa ka dambeeyana nebigay ka hadlayaan. Wakhtaara gayru ana alaaya tacumu ma dakarahu alculamaa fi macnaha, wahuwa sawaab, inay caam tahay. Wajhu dilaalat ilahi cala maqsuud ilbaab waxay ana fiiha wasfa man jaxada nicmat Allahi bilkufr, nicmadii Ilaahay qofka u tiiriyey Ilahay cid aan ahayn maxaa lagu sifeeyey? Kufr. Man jaxada man adaafa. Walmuraadu bijaxdiha wa idaafatuha ilaa gayrihi. Daliilka labaad, qaala mujaahidun wuxuu yihi maa macnaa hadal macnihiisu yahay huwa macnaha iyo maqsuudka aayaddaa laga leeyahy yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Qowl rajuli weeye uu yidhaahdo haadaakani maali waa xoolahaygii, waristu waxaan ka dhaxlay can aabaayi, aabbayaashay. Aharka Mujaahid musanifku bimacnaahu buu ku sheegay, waana saxiix. Ibnu Jariir baa wariyey bilafd, hiya almasaakinu walancaam weeye, waa guryaha iyo xoolaha, wamaa yurzaqowna minha wasaraabiilu min alxadiidi wathiyaab. Tacrif hada kufaaru Quraysh, guryahan iyo xoolaha iyo waxaan lagu arsaaqay ee dhar iyo bir iyo wax walba leh Quraysh waa garanaysa inuu Ilaahay bixiyey. Uma tunkiruhu, deetana waa inkirayan, bian taqula hada kana liaabaa'ina farawaxuuna iyaahu. Waxay odhanayaan aabbayaashayabaa iska lahaa, aabbayaashood bay nicamka u tiirinayaan, iyagaana nicamkan markaa na siiyey oo nooga tegey. Marka aharka lafdigiisu waa sidaa markuu ku yaalo tafsiir Ibnu Jariir Atabari, musanifkuna uu ikhtisaaray, bimacnaahu buu ku wariyey. Waana min ariiqi ibni Abi Najiix can Mujaahidin, wabnu Abi Najiix lam yasmac tafsir min Mujaahid, cilmu tafsiirka Mujaahid kamuu maqal, lakinahu akhadahu biwaasitati Alqasim ibni Abi Baza, laakiin wuxuu ka qaatay tafsiirka Qaasim ibn Abi Baza oo Mujaahid ka wariyey. Qaasimna waa hiqa. Mar haddii la ogaaday waasitadii udhexaysay isaga iyo Mujaahid inuu yahay Alqasim ibn Abi Baza, aharku markaa saxiix buu noqonaya. Waayo aharkan markaa weliba qaabkan uu soo naqliyey musanifku marka la eego calaa ilaaqihima, oo hadduu idhaahdo hada maali, oo maalkii isagu uu isu nisbeeyo, dee tafsiilkii baa gelaya. Hadduu leeyahy anaa abuuray oo taa uu ictiqaadsan yahay, haddii uu yatacalaq bihi oo Ilahay uu iska ilowsan yahay, hadday tahay min baab alikhbaar biannahu milkuhu, inuu ku warramayo inuu isagu leeyahay, dee way kala axkaam duwan tahay, soo maha? Tafsiilkii baa gelaya hadalkan. Ibnulqayimna hadalkan Mujaahid wuxuu ku sharaxay kitaabkiisa Shifaa Lcaliil, safxada 37, oo wuxuu leeyahay hadalkaa waxay u odhan jireen hada maali warithtu can aabaa'i cala sabiili jaxdi nicma wa nisyaaniha ayay u odhan jireen buu leeyahay. Waayo, Sheekh Ibn Cuthaymiinna wuxuu leeyahay daahirka hadalkaasi dee dhib ma laha, oo hadduu qofku idhaahdo tusaale ahaan gurigan yaalo, oo tira waa gurigaygii, oo ku idhahdo gurigan xaggaad ka keentay, tira warithtu can aabaa'i, aabbayaasha baan ka dhaxlay, miyay dhib leedahay? Goormaanay dhib lahayn? Ida kaana min baabi alikhbaar biannahu milku, hadduu ku warramayo uu sheegayo waxan inuu isagu uu leeyahay iyo ariiqatu tamalukihi iyo sida uu ku yeeshay, markaa dhib male, falaysa fiihi shay liannahu khabru maxdu. Laakiin muraad Mujaahid sidaa maaha, oo qof min baab alikhbaar hadalkaa u yidhi ayaa nicmadii Ilaahay inkiray, Mujaahid sidaa uma jeedo. Walihada wuxuu odhanayaa laakin muraad Mujaahid an yudiifa alqaa'ilu tamalukahu lilmaal ila asabab aladi huwa alirth, waa inuu yeelashada maalkan sababtii oo ah dhaxlitaanka waa inuu u tiiriyo, mutanaasiyan almusabib aladi huwa Allah, isagoo ilaabay kii sababtaba abuuray oo Allah ah. Bitaqdiir illahi caza wajal ancama calaa aabaa'ika, aabbayaasha ayaa siiyey Ilahay sooma, wamalaku hada albeyt, wabisharci illahi caza wajal intaqala hada albeyt ilaa milki. Haddaanu Ilaahay kuu xukumin dee ma dhaxalkaanu jidayn maad yeelateen. Bisharci illahi caza wajal intaqala hada albeyt ila milkika can ariiqi alirth, fakayfa tatanaasa almusabib? Allihii marka horeba aabbayaasha ciddanaad ka dhaxashay ku arsaaqay, isla markaana xukumay inaad adigu dhaxal ahaan u yeelato, miyay tahay inaad iska ilowdo ood sababtii Ilaahay abuuray un xusuusnaato qalbigaagu ku tacalluqo? Taasi maxay noqonaysaa? Shirkulakbarka bay noqonaysa. Fakayfa tatanaasa almusabib lilasbaab alqadariya walsharciya fatudiifu alamra ila milki aabaa'ika wa irthika iyaahu bacdahum? Famin huna saara hada alqowlu nooca min kufri nicma. Ama ida kana qasdu linsani mujarad alkhabr kama sabaq fala shaya fi dalik. Walihada habata ana nabiya qiila lahu yowma alfatx atanzilu fi daarika gadan. Yowm alfatxi nabiga waxa lagu yihi berri ma daartaadi baad ku degeysa, yaana markaynu maka qabsano daartiyaa loo tiiriyey nebiga, mana inkirin nebigu. Wuxuu yihi wahal taraka lana Caqiilu min daarin aw rabaac, Caqiil guri iyo dhultoona noogama tegin buuri. Fatabayana bu uhi sheekhu ana hunaaka farqa bayna idaafati lmilki ila linsan cala sabiili alkhabr, in shayga lahaanshihiisa insaanku uu isu tiiriyo ama cid kale u tiiriyo iyadoo arrintaasi waranuun ka ah, iyo wa bayna idaafatihi ilaa sababihi farqi baa udhexeeya inuu sababtii u tiiriyo, mutanaasin almusabiba wahuwa Allahu caza wajal. Markuu sababta u tiirinaya hadduu Ilaahay xusuusan yahay, makhluuqana aanu ku tacalluqin, iyadoona dhib male, soo ma? Lakiin hadduu Ilaahay iska ilaabo, khaflad uu ka galay, makhluuqana uu ku tacalluqay, markaasay shirkul asqar noqonaysa. Daliilka saddexaad waa qaala Cawn ibni Cabdillaahi buu yihi. Cawn ibn Cabdillaahi yaquuluuna waxay odhanayaan Oo kufraanu nicma looga jeedaa inkaaru nicma, lowlaa fulan lam yakun kada bay odhanayaan. Haddaanu hebel jiri lahayn waxaasi ma jireen, waxaa lama heleen. Cawn ibn Cabdillaahi ibnu Cutba ibn Mascuud weyi. Waxa wariyey aharkan Ibnu Jariir fi tafsiirihi, lakiin lafdiga uu ku wariyey waxa weeye inkaaruhum iyo ahaa diidmada ay nicmada diideen Ilahay aayadda ku sheegay, wa an yaquula rajulu inuu yidhahdo lowlaa fulanu ma kana kada wa kada walowlaa fulanu ma asabtu kada wa kada. Haddaanu hebel jiri lahay waxaasi ma dhaceen, haddaanu hebel jiri lahay waxaa ma heleen. Waxaanu aharkan Ibnu Jariir ka wariyey min ariiqi Leyth ibni Abi Sulaym. Leyth ibn Abi Sulaym hiqa mise waa daciif? Ya daciif, kitaabkana inagu soo maray inu sheegnay dhowr jeer, waa daciif wey. Marka aharku waa daciif. Marka lowlaa fulan lam yakun kada, haddii qasdigi uu yahay isaga abuuray waxanba, shirka akbaray noqonaysa sooma. Hadduu qasdigu yahay ka warrama sabab buu yahay, sabab xaqiiqiyana uu yahay, tafsiil baa gelaya. Oo hadduu ku tacalluqo fulaanka ilaahayna iska ilaabo maxay noqonaysaa? Shirki asqara. Haddaanu ku tacalluqin ilaahayna ilaabin, inuu sabab yahay inuu sheegayana waa jaa-is, way banaantay taas. Waay adaliil raabic wa qaala Ibnu Qutayba, wuxuu yihi Ibnu Qutayba Cabdiraxmaan ibn Xasan, waxaa ujeeda waa Abu Maxamed Cabdullahi ibn Muslim ibn Qutayba Addaynuuri, qaadi Misra buu ahaa, kana naxwiya lugawiya wa saaxibu musanafaat badiica mufiida muxtawiya cala culuumi jama. Ishtagala bibaghdad wasamica alxadiid cala Isxaaq ibn Rahawey, waa ardayga Isxaaq ibn Rahawey, isku dabaqadna iyo culimada isku dabaqada ahaayeen. Wuxuu dhintay sanata 276 200. Waxaa la odhan jiray khaiibu ahli sunna, khaiibu lmuctazila kumu ahaa jaaxid khaiib lmuctazila. Khaiibu ahli sunnana wuxuu aha Cabdullahi ibn Muslim ibn Qutayba ayuu aha khaiibu ahli sunna. Wuxu uhi yaquuluuna, waxay odhanayaan haadaa kan oo nicmadan ah bishafaacati aalihatina baanu ku helnay. Yacanaa ilaahyadeedii markii aanu barinay, markaanu waxu gowracnay bay Ilaahay nooga ergeeyeenoo Ilaahay wax noo weydiiyeenoo saasaanu nicmadan ku helnay, saasay odhanayaan. Oo waxay yacrifuuna nicmat Allahi marka yaa idin arsaaqay Ilaahay, laakiin Ilahay wuxuu nagu siiyey bay odhanayaan bishafaacati aalihatina, saasay odhanayaan. Ayib, hadalka Ibnu Qutaybe bilafdihi wuxuu ku yaalaa kitaabkiisa Gariib alqur'aan, safxada 210. Yacrifuuna nicmat Allahi, wuxuu yihi ey yaclamuuna ana hada kulahu min cindi. Mushrikiintu waxay garanayaan nicamka o dhan inuu Ilaahay bixiyey. Uma yunkiruuna dalika, tan haddana taasay diidayan. See u diidayaanoo ma Ilaahay ma bixin bay odhanayaan? Ma odhanayaan. Haddii sala waxay noqonaysaa awal aaya iyo akhirkeedu inuu iskhilaafo. Yacrifuuna nicmat Allah uma yunkiruunaha, siday u inkirayaan waa tane, bian yaquuluu bay ku inkirayaan inay yidhaahdaan huwa shafaacatu aalihatina, waxaanu ku helnay waa shafeeco qaadka ilaahyadayada ayaanu ku helnay. Marka tani maxay noqonaysaa? Dee shirki bay noqonaysaa. Haddii macbuud Ilaahay ka sokeeyo uu caabudayo shafaacadiisa nicmada ku helay hadduu yidhaahdo, shirki bay noqonaysaa. Waaya, sabab saxana maaha waxaanay caabudayaan, ta labaadna waxay u sameynayaan waa shirki. Marka saddexdan athar, ka Mujaahid iyo ka Cabdillahi ibni Cawn iyo ka Ibnu Qutayba, Cabdillahi ibn Muslim ibn Qutayba Daynuni, wuxuu u keenay musanifku raximah llahu tacaala si aayadda tafsiirkeeda uu u muujiyo oo inkaaru nicma waxa looga jeedo si uu u muujiyo. Masale muhima haddaba jirta, masalada ku baraarugsanaada. Qofka muslimka ah ee hadallada aimadaase Mujaahid iyo Cabdillahi ibnu Cawn iyo Cabdillahi ibn Muslim ibn Qutayba u fiirsada, waxa u muuqanaysa aimadii salafku siday ereyada ay isticmaalayaan, gaar ahaan wixii ku saabsan tawxiid iyo Allah subxaana wa tacaala, sida ay aadka isu ilaalin jireen.
Taxari bay samayn jireen, aadna way u adkeyn jireen. Qofka muslimka ahi wuxuu helaya iyo markuu sheegayo wuxuu helay ee nicama oo nicam diini ama kuwa dunyawi ah, iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ku dhacay iyo siduu uga badbaadiyey markuu ka hadlayo, ereyada uu isticmaalayo aimadu aad bay u adkeyn jireen. Waxaanay muslimka ku tawjiihin jireen ay u tilmaami jireen ereyo qofka muslimkaa ku caawinaya qalbigiisu inuu Ilaahay ku xidhmo, an yatacalaqa qalbuhu billahi subxana wa tacala, Ilaahayna marnaba aanu ilaabin oo si dhaba u yaqiinsado almutasarif fi hada alkown inuu yahay Allah subxana wa tacala, caalamanka maamula inuu Ilaahay yahay. Waxay aada uga digi jireen alalfaad alatii yushamu minha raa'ixatu tacaluqi bigayr illah, ereyada laga urinayo, hadda kuma caddaba, tafsiir kaleba yeelan karaan, laakiin ixtimaasha ama laga urinayo qofkan isticmaalaya inuu Ilahay cid aan ahayn qalbigiisu uu ku xidhmay. Waxaanay ereyadaa gelin jireen fi daa'irati shirk, shirkiga xeradiisay gelin jireen tamaaman. Waxaa arrintaa u khilaafsan in badan oo ka mida dadka mutaakhiriinta ah oo culimo iyo caamatu naas labadaba leh, oo isticmaalaya alfaad wa kalimaat fiiha tacaluqu bilmakhluuq, ereyo markaa ishaaraya ama tilmaamaya qofkani qalbigiisu inuu makhluuqan uu ku xidhmay. Miyaad u malaynaysaa aimada ereyada noocaasa diidi jiray, hada maali warithtuhu can aabaa'i, waa xoolahaygii oo aabbayaashii baan ka dhaxlay? Ma u malaynaysaa inay ogolaan lahaayeen inuu qofku waxa weeyaan yidhaahdo wuxuu yihi Buusiri? Albusiri mu ahayn nin caalima, caalim diin mu ahayn Busiri, nin shaacira ayuu ahaa bas, laysa min ahli cilmi asla, shaacir baraca fi nadmi buu ahaa. Maca dalika waxaad arkaysaa in fara badan oo kamida suufiyada ku tacalluqsan oo dadka ugu suureynaya anahu kaana caaliman, madaaix iyo qasaa'id unbuu ku caanbaxay, nin diinta aqoon iyo cilmi ule mu ahayn. Marka ma umalaysa salafka eryadaa diiday inay ogolaan lahaayeen hadalka uu yihi ya akrama arusuli ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcimami, walan yadiiqa rasuulu llahi jaahuka biid lkariimu taxalla tajala inuu ahaa filaya bismi muntaqimi taxalaana in la idhaha dhib male. Faina min juudika adunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi walqalam. Waxaad ku deeqday adduunyada iyo dengeladeeda aakhire ayaa ka mid ah, cilmigaagana inta lowxulmaxfuudka ku taal ee qalinku uu dhigay waa in kamida un. Macnaa qeybka o dhan waad og tahay baa hadalka macnihiisuu noqonaya. Wasfigaasina laa yaliiqu ila billahi subxana wa tacaala, ilahay cid aan haynin sifada noocaasa haba yaraatee ma yeelan karto. Marka waxaa halkaa kaaga muuqanaysa salafka iyo dadkan dambe si ugu kala duwanaayeen tawxiidka. Dadka dambe tacaluq bilmakhluuqa ku badan, dadka horena tacaluq billahi subxana wa tacala. Aayaddani arrin kaloo aada u muhiima bay xambaarsantahay, arrintaas oo ah ana almushrikiin muqiruuna birububiyat illaah, oo ilahay nicmadiisa bay garanayaan ba la yihi inuu jiro rabbi muncima oo nicmada bixiya. Walihada ilahay wuxuu u sugay macrifata nicma, yacrifuuna nicmat allahi bui. Mushkiladoodu maxay ahayd? Ashirku fi lcibaada. Inxiraaf waa ka galay mararka qaarkood iyo masaaisha qaarkood fi masalati rububiya, oo ma lihin iimaanuhum birububiyat illahi kanat saxiixa 100% ma lihin, lakin aslu rububiyat illahi ilahay inuu jiro rabbi uu yahay alkhaaliq almalik almudabir alraasiq almuncim, taa way rumaysnaayeen. Mushkilathum kanat fi lcibaada, walidalika lam yaqac fi quluubihim shukru lmuncim wa nisbatu annicami ilayhi. Maadaama inxiraaf uu ka galay baabka cibaadada, quluubtooda kumay soo dhicin allaha muncimkee dhabtaa, iyaguba aaminsan inu nicmada bixiyeen umahadnaqaan, nicamkana ay u tiiriyaan, way la lumeen, meel kale mariyeen. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah cala nabiyina mxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.